Saleemaanka ka warra caay uu leeyahay, asa dhahaya way cayhe. Marka saan waaye, kan saan waaye, saan waaye. Markaasuu leeyahay haa, yaa gabarta caawiya. Abgaalow ifahmahe, idinka horta ifahmi maysiine. Yaa gabarta iga soo caawiya? Kuwaan ifahmi maayaan, kuwaan abgaala la yidhi xabad fahmi maayaan. Shaqada anaa idinka celiyow haaya, dada idinka celiyow haayaahe, idinka dada idinka celiyow haayaa, idinka dad kale dadaan idinka idinku socda idinka celiyow haayaahe. Ifahmi maysiin Abgaalow, idinkuna waxaasaad ku ba'deene ee idinka ifahma ee gabadha wax u diraya, wax u dira gabadha uu leeyahay. Asaab iska shifee fuustaasay ku noqon kartaa. Wuu miseebay, wixna waa sheegay inay wixii micnaha horta inaysan Habargidir ahayn in mataqaanaa qof qabiilkaaga cayla leeyahay ma noqon kartaa? Ma noqon karti. Haye haye, xitaa hadduu ark.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysid bilow ilaahay dhibaatu hagaag. Muuqaalkan iga dambeeyo aad ujeedid waa ninkii Daahir Calasow ah. Daahir Calasow haddaba markaan halkan idiin soo saaro oo kawaankan aan keensano, maxaan kaga hadli rabnaa, aan ku falanqeyn rabnaa? Daahir muuqaalkan waa uu dheer yahay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku falanqeeyo. Daahir maalmahan dambo aad baan uga hadlayay. Sababta keentay inaan ka hadlana wax kale maysan aheene, waxay ahayd Daahir daaqadiisa TikTokga maalmahan dambe waxaa kusoo badanayso in isaga iyo reer Xaaji Saleebaan ay seestaan. Haddaba maxay tahay isaga iyo reer Xaaji Saleebaan maxaa ka dhexeeyo? Sidaan hore uga soo hadalnaybo, ninka Siid Cali ahaa oo horey uu taageerayay ayuu haddana hadda kasoo horjeestay. Maxay tahay sababta keentay Siid Cali ninkan mar waliba inuu ka hadlo? Sababta keentay isaga iyo qoyska Siid Cali inay iska soo horjeestaan waan dul istaagi doonaa, waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan muuqaalkan gudihiis inaan ku guda jirno, aan rabaa inaan ku falanqeeyo muuqaalkan. Waxaan arkayay Daahir intii recordingkan aan sameynayay oo muuqaalkan aan duubayay hadda aad ujeedid, waxaan arkayay muuqaalkan hadda aan codkiisa aad ila dhegaysateen in Daahir gabar intay u timid ay ku tiri: "Waxaan rabaa Daahirow." Muna Siciid waa taqaani, gabadh ay dhahaan oo dabcan waxyaalaha fafaaxishada ka sheekeyn jirtay, oo dabcan waxaan umaleeyaa inay soo yar hanuunta aad umalaysid, ayaa intay u timida waxay ku tiri hadalkan oo aniga laftirkayga aan cajiib la yaabay. Hadalkan haddaba muxuu noqday? Bal waxaan rabaa inaad hal mar ila dhugatid hadalkan gabadha ay tiri. Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaad Daahirow aan Falastiin aan lacag u aruurino." Daahir oo la yaaban oo yidhi: "Falastiin ahaa yaa lacag u aruurinaya? Adiga muraba u aruurinaya?" Haa, bal ii dhegeysa hadalkan.
Wallaahi wax badan aan ku raadiyay, ma fahantay? Aada ku raadiyay wallaahi bilaa dan aniga qabiil iyo waxaas shaqaday iyo shuqulkay ma aha koodhe, wixiis caayaha iyo wixiis dila ay u taalaa. Laakiin aniga danan kaa leeya walaalkay, dantaasna waxaa rabaa inaa Ilaahay dartiisa iigu qabatid. Walaalkay, waxaa wiila mar kasta oo qaxootiga Falastiin waa taqaanaa. Habeen horena meeshaada waa layga tuura, ma fahantay?
Haye.
Marka walaalkay waxaa rabay wiila markasta waxa i weydiiyo inaan Soomaalida u bandhigo arrinta Falastiin.
Arrinta Falastiin maxaa ka tahay, Munay?
Waxaa ka rabaa walaalkay, walaahi bilaahi, in dad majaaca hayso oo meel lagu xareeyo oo badar loo kariyo, badarka loo kariyo lala ayaa walaa Ilaahay dartiis walaalkay.
Munay, adi maa Falastiin caawaysa?
Muxuu caawin weyse?
Falastiin aa caawin walaalkay, waxaas iska dhaafay gebka dhehe.
Muna, aduu lagu ciyaaray masaajidka ciyaarteeda.
Walaahi waxaa dantaa ku raadiyay dhan halahaas waayo walaalkay, walaahi oo Ilaahay maqlaayo.
Muno, Muno, ciyaartiga dhaaf.
Walaahi igaar.
Muuqaalkan horto muhiimadda ugu weyn aan muuqaalkan ku dul istaagi rabo waa yacni qodobkan. Markaan horta dib anigoo u laabanin oo qodobka Sayid Cali uu kaga hadlay Daahir Calasow uu leeyahay Sayid Cali lama toogan doono, dadkana ay su-aalo weydiinayeen uu leeyahay Sayid Cali arrintiis waan soo dhammaynay, lama toogan doono, cafis baa loo dalbay iyo arrimo noocaas oo kale uu soo bandhigay. Intaana qodobkaas dib horta noogu dhiga. Qodobka xasaasiga oo raba inaan hadda ka hadlaa waxay tahay gabadhan Muuna Siciid yani waxay usoo bandhigtay Daahir Calasow, ay tiri: "Daahirow, horaan ku raadinayay, maalmahan dhan dhakad baan kugu jiray, waxaan doonayay in macnaha daaqadaada hal mar oo keliya aan soo qabsado." Haddaba Daahir gabadhan raadinayso maanta baraha bulshada way ka siman yihiin. Haddii magaca la dhaho keliya, waxaa laga yaabaa YouTube-kii, meelaha Facebookii Daahir inuu kaga caansan yahay iyo yani xagga siyaasiyiinta.
Laakiin TikToka markii la joogo, gabadha Muna Siciid way wada yaqaanaan. Indhaha hadda daawanayo dhan way og yihiin, macnaha wayna yaqaanaan gabadha Muna Siciid aan ka hadlayo. Waa taqaaniin, waa gabadha yar ee mar waliba aad u malaysid macnaha sida men kaadka camal jarato, men hair kaadka camal aad jarato, oo yani aad taqaanid meelahaasi qurbaha joogto. Badanaa waad aragteen aan u maleeyaa. Haddaan damco inaan sawirkeeda xitaa hadda idin tuso, waa idin tusi karaa. Laakiinse muhiimadda waxay tahay, gabadhan Daahir waxay ka codsatay oo ay tiri, waxaan rabaa Daahirow in macnaha maadaama aad tahay qof yani waxaa weeye aad ay dadka ugu daydaan, oo adigana yani laisleeyahay Daahir waa qof yani waxaa weeye maanta haddii bulshadu wax intuu u bandhigo laisleeyahay way ka aqbalayaan, waxaan rabaa inaa hal codsi aan kuusoo gudbisto. Horaanna maadaamaan kuu waayey, haddaan ku yani rabaa inaan kuu sheego. Gabadhan waxay sheegtoo tiri, Daahirow, wax kale ma ahane, waxaan rabaa in yani dabcan wiil yar oo Xuutiyiinta, waxaan ka rabaa Falastiiniyiinta ka mid ah, in uu yidhi, waxaan rabaa walaalay, maadaama followers badan aad haysatid oo weliba aad dad badan kugu xiran yihiin, dadka adig kugu xiran yani Soomaali maadaama ay yihiin oo dad Islaam aan wadaagin ay yihiin oo hal tawxiid aan wadaagno, waxaan rabaa inaad yani waxaan cunaan la'sanahay aan waxaan cunno xitaa noo weydiiso. Waa laga yaabaa gabadha inay xumaan iyo waxyaala aan kaga barannay, laakiin hadda muuqaal ahaanta aan hadda ka arkayo hadalkeeda waxaa ii dhadhamaayo in macnaha weli iimaan yar inuu ku jiro, yani wax yar oo qaliil ah iimaan inuu ku jiro. Yani waxaa weeye waxay ka mid tahay dadka markii yani diinta yani la gaaro, sida saaxadda yani sagxadda diinta markii la gaaro, dadka yani dhadhanka laga helay iimaanka ayay ka mid tahay. Daahir ayaa gabadhan waxay dhaantaa 100%, waxay dhaantaa xagga markii la dhaho dareen ahaan iyo weliba shacabka muslimaadka ah markii in loo hadla ay noqoto. Sababta ma taqaanaa? Sababta wax kale maaha, gabadhan wiil baa la soo hadlay, waxay isku dayday in macnaha meel platform ay ku gudbiso, sababtoo ayada hadday damacdo inay meel istaagto inay gudbiso ay damacdo, waxaa dhaceys ma taqaanaa? Waxaa dhaceys waxaa leeyahay, adi maalmahan dhan baaba sex yani ka sheekeynayso, sex frustration baa kugu dhacay, waa kii maalmahan dhan nooga sheekeynaysa, nin baa isfuulay iyo nin baa kan yeelay iyo intaan yani waxyaalahan ku sameeyey iyo masturbation iyo waxyaalahaas ka sheekeyn jirtee, goormay noqotay qof yani muslimka u gargaaro? Yani Soomaalida waa naqaanaa, soo maha? Soomaalidu waxay sameynaya hadalka falcelinteedii ayadoo ka baqayso, waxay dacmaaday ayada inkastoo like TikTok weyn ay haysato, ay yani samayn karto in macnaha xumaanteeda intay kasoo zaahido ee wiilkaas dartiis wax walba ay u faafiso ayadoo samayn karto, ayaa Daahir u imaaday. Daahir haddaba falcelintuu sameeyey waad ujeedaan, isagoo jees jees hadalkuu ku hadlaayo iyo siduu iskula wen yahay ayaa waxaad u malaysaa in macnaha xitaa aad u malaysid in yani uu leeyahay, Falastiin ma adaa caawinayo, masaajidka ciyaarta maad ka dhaaftid, goormee Falastiin aa caawis aa bilowda? Yani horta Soomaalida horta waxaa ka mid ah yani dad qaar oo juhala aad u malaysid. Sababta ma taqaanaa? Sababta wax kale ma ahane, yani dad caqliyaadkooda aad u liidaa Soomaalida ku jirto. Waxaad arkaysaa, tusaale yar baa hadda ku siinaya, qof baa dunuub ku dhex jiro, waad u imaanaysaa, waxaad leedahay, new dunuubta baa iska dhaaftid, mise gabdhaha horta u badan, horta wiilash ma dhihi kara, gabdhaha u badan. Markaad dhahdo, abaaya sidan maaha, dunuubta baa iska dhaaftid, waxay kuleeyihiin in macnaha aniga ma diinta ku cusub, maxaa waxaa ii sheegaysa, ma aqaani miya? Iyo rhetorical questions, macnaha inuu macnaha kugu soo celceliyo su-aalihii, uu dib macnaha adiga macnaha riposte kugu soo dhaya macnaha su-aalihii. Marka waxaad dareemaysaa adiga laftirkaada waa yara waxaa dhahaysaa qofku harune maxaad yani waa diintu yani qofku ugu qasbaysaa, wa anulzumukumuuha wa antum laha kaarihuun. Soo Ilahay horuma dhihin yani idinku qasbi meeno diinta haddii aad kala haysanaysaan, yani qof kugu qasbayso oo sandullo kaa gelinayso ma jirto. Yani diinta sideeda qasab wax la dhahay ma jirto. Waxaad dareemi kartaa marka anuu hadalkeeda ka dhex bixin mawduucay Daahir, yani muuqaalkan markaan arkay waxaan dareemay Soomaalida ku xiran inay isaga camal yihiin, sababtoo ah adduun weynaha maanta waxaa la hadalhayaa yani walaaleen Xamaas, Ilahay ha u gargaaro. Waxaan leenahay Yahuudda dhulka Allah la jaro. Waxaan leeyahay muuqaalka inaa horta meel dheer noo gaarsiisaan. Xamaas sida maalmaha loo galo waa arkaynay, xitaa Rafax intii loogu tegay meeshii caasimadii ay iskugu tageen intii la tegay, xitaa saa arta loo duqeynay, dhibkaa arta loo geystay. Dhibaatooyinka ay maanta heestaan waxaa ka mid ah in xitaa intay dhul banaana intay imaadeen ay xitaa teendhooyin intay dhistaan, tent waa taqaana umaleeya, intay dhisteen in xitaa teendhooyinkaas ay xitaa raashinka xitaa ku dhex karsanayaan. Waan arkaynay wixii ka dhacay, dhibaatooyin ka jiro, Macnaha waxay noqotay hal habeen gudaheeda in macnaha 2.2 milyan oo qoys oo Falastiiniin ah in xitaa barakici ku dhacay, in macnaha ay noqoto xitaa wax laga sheekay, xitaa dhimashada dhimatay tiradooda ilaa hadda waa lagu weerarsan yahay, intay dhanta cadadooda xitaa hadda ilaa hadda ma sheegin. Waan arkeyna wixii ka dhacay Soomaalida. Markaan usoo joostay Daahir oo kale ayay waxay u arkaan in macnaha uu yahay indheer garad, ama waxay u yaqaanaan yani laandheere inuu yahay. Laandheere waa kuma mataqaanaa, mise indheer garad waa kuma taqaanaa? Waa qofka yani markaad fiirisid yani dareen dadnimo Soomaaliyeed ay ku jirto, dareen ummadeed ay ku jirto, islaamnimadana ay ku weyn tahay, mar walibana adduunka jecel waxyaalaha adduunka ay ka falceliyaan hadday muslimiinta ay damcaan inay against kaga noqdaan, inuu macnaha garab istaaga jecel. Waxaad arkaysaa Daahir iyo xulafadiisa in TikTok loogu diraayo waxyaala ka badan, giftiyaal ka badan intii loogu talagalay dadkaasi muslimiinta in macnaha la siiyo. Waxaad arkaysaa damqashadii diinta iyo macnaha in diinta loo damqado in maanta ay marayso in macnaha qofka islaamka ah yani la dhaho maxaa naga galay, yani dadka Daahir uu ku jirana qabiil iyo macnaha lagu siiyo giftiyaal lagu siiyo. Waxaan leenahay alaysa minkum rajulun rashiid? Soomaaliyey, miyaysan idinku jirin kuwa cuqaal ah? Miyaysan idinku jirin kuwa iimaankooda uu damqado, dareemo yani dadnimada ummadeed ee islaamka maanta inay yani xitaa qalbigooda intay xataa afka haday ka hadli waayeen inay qalbiga ka nacaan waxyaalaha social media ka socdo? Waxaan leenahay Soomaaliyey, waxaad yani ku dadaashaan mar waliba oo yani aad u orodaan intaan ka aragnay in macnaha mar waliba qabiil aad difaacdaan, in yani waddankiina wixii 30 iyo dhowr sano ka hor wixii burburiyey, 40 sano ku dhawaad wixii burburiyey, in macnaha maanta aad yani weli aad sii hor socotaan. Qodobadii uu yidhi ee Siyaad Barre waxaa ka mid ahaa markuu dhimanayay, anu dad kama tegine, wuxuu dhahay anu dal baan ka tegay, dad kama tegin buu yidhi. Waana run bay noqotay. Dadkii waxay noqdeen dadkan maanta ujeedid Daahir oo kale in intuu meel noo soo fadhiiso aan qabiil giftiyaal ugu dirno, yacni islaamkii cabashadii ay noo soo gudbiyaanna aan u aragno wax iska basiid ah in lagu jeesjeeso, daaqadaha TikTok lasoo qabsado, sidaa aragto macnaha maanta aan yani aan sameyno. Waxaan leenahay way noo dhammaatay. Heer waxaan maraynaa maanta islaamkii wax u damqada aysan yar yihiin, ilaa man raxima Rabbii maogii. Yacni maanta way yar tahay qof inta caanka ee TikToka maanta daaqadahaysa aad ujeedid inuu intuu qof soo fuulo uu ka hadlo arrinta Xamaas ka jirto. Weli ma aragta adigii daawanayo Daahir iyo xulafadiisa inta isaga ku yani maanta o dhan yani indheergaradka u yaqaanaan TikToka oo weliba qabaa'ilada ka sheekeeyo, iyagoo intay soo fadhiisteen ka sheekeynayo islaamka dhibka macnaha maanta haysto? Weli ma aragta? Indhaha weli ma saarta? Bro, waxaan ku leeyahay ama sister, haddii dhibaatada islaamka ay kaala weynaatay in Daahir iyo daaqado in lala fuulo yacni iyo ninkaasi Xuseen Oji iyo Garyaqaan iyo Shiine Coley dadka loo yaqaano in daaqado intii lala fuulo wax lala caaya haddaa u taqaanid oo giftiyaal lacag lagu bixiyo, waxaan ku leeyahay weli waa dambaysaa. Caqligaagana waa caqligii kii dameeraha weliba kasii liitaa. Ancaamtii Qur-aanka lagu sheegay oo Ilaahay uu yidhi gaalada yani waa ancaam oo kale, xitaa way kasii xag jiraan Ilahay uu yidhi, ayaa waxaad u malaysaa maanta gaaladii yani caddaankii in xitaa ay hadal hayaan, at least xitaa inay hadal hayaan, ay leeyihiin ilmaha masaakiinta ah waxyaalahan ee genocideka lagu hayo aad u jeedid Falastiiniyiinta, in xitaa ay ka hadlayaan, they breathe out, macnaha in xitaa ay ka hadlaan markay xitaa garan waayeen, xitaa horey intay muuqaal xitaa soo qaataan waxay leeyihiin bal waxaan ilaa arka wax la sameynayo. Heer annagana waxaan maraynaa aan macnaha deeper down, we are falling down. Annaga macnaha graafka islaamnimo markuu sidaa u socdo uu saas inuu u baxa la rabay, annaga graafkeena hoos usoo socdaa. Macnaha graafkeena waxaad u malaysaa islaamnimada inaan kasii dhaceyno. Waxaan leeyahay tareenkii islaamnimo inaan taan ka degnay ayaa waxaan fuulnay tareen yani qabaa'il iyo macnaha in TikTok laga caytamo. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, karaal noqda, ma jecleen saa ugu dheeraado. Yani waxay iga tahay intaasi waano iyo waxgaradsii macnaha dadkaaga keliya, dadka soo kacaya, generationka yar ee ku xiran dadkana mar waliba waan u baqaa, sababtoo ah markaan arko wiil yar ama gabar yar oo weliba haddana Daahir maantoonan yani waxaa weeye muuqaaladooda ku raaxaysanayo, daawanayo, wuxuu ka faa'iidayana aansan jirin, waxaan dareemaa nasiib darro iyo nasiib wanaag inay qofkaasi ay u tahay. Muuqaalka noo like garee, la wadaag saaxiibadaada, walaalahan usoo ducee. Waxaan ku leeyahay hoos waxaad kusoo qortaa "Free Falastiin" inaad u duceysid aad baan u jeclaan lahaa, sababtoo ah anigana waxay ii tahay nasteexo, adigana nasteexay ku tahay. Ina Rabbii latiifun khabiir.
Waxaan ku leenahay Ilaahay mar waliba waa midka cadaalad samaa eh. Waxaan ku leenahay Ilaahay cadaaladda xaggooda mar waliba xaggiisa ayay jirtaaye. Ilaahay cadaaladda walaalaheen mar waliba waxaa weeye waadixa oga dhigo, hana u waasiciyo, dhibka ay ku jiraan Allah ka qaado. Muuqaalka noo sheergare, la wadaag saaxiibadaada. Adigoo weliba haddii ay tamarka halkan ugu soo boqotay, subscribe saar, kamid oo kubanaanka nagu xiro.